Oo maanta walaashay hooyadii aabbahay dhaleen hadday hor timaado isma salaamo. Dhibaatadana iskaranaa, laakiin hooyo aabay dhibaatada ka timid.
Daawade, ma dhegaysatay qisada beertaabadka leh ee ku dhacday Asma Yar? Ila joog oo daawo muuqaalkan sida weyn loogu hadalhayo social mediaha. Qisadan ayaa lagu soo bandhigay dood lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ka baxasay MMTV oo looga hadlayay waaridka kala taga. Waxaana muuqaalkan idinkula wadaagayaa qisadan inta ugu xanuunka badan. Marka hore like saar muuqaalkan, subscribe-na saaro YouTube-keenna. Mahadsanid. Waxay Asma Yar ku bilowday sheekadeeda: "Waalidkay markay kala tageen ayaa aabba yidhi biilka ma bixinayo, hooyana waxay tidhi anna ma haynayo. Waxaana marar badan ka soo cararay guriga aabbahay oo Itoobiya ku yaal, waxaana u imaaday hooyo oo aan ku ooyi jiray kuna dhihi jiray, 'Hooyo, aan kula joogo.' Waxaa dhacday in aabbe la dhaho biilka bixi oo uu diido, hooyadayna ay diiday inaan la joogo. Anigana waxaan hooyo ku idhi, 'Hooyo, guriga aabbe ma rabo ee aan kula joogo, xitaa cunto iyo waxbarasho kaama rabo.' Habeen ayaa waxaa dhacday ay saacaddu marayso 10kii habeennimo, hooyo iyo mid walaashay ah oo iga weyn ayaa ku tashaday in guriga la iga saaro oo iridda la iga soo xirto. Sidii ayaana dhacday oo hooyaday way isoo eriday, hooyana guriga ayay iga soo saartay anigoo aad u yar. Aabbahay xilligaas wuxuu diiday inuu biilka bixiyo. 10 sano muddo laga joogo labadooda wax xiriir ah ilama aysan soo samayn, waxayna labadooduba leeyihiin reero." Gabadha sheekadan soo bandhigtay ayaa ah gabarh ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana gabar xilligan jidha sida da'deeda lagu qiyaasay 20 sano. Waxay sheegtay inay hadda ku nooshahay magaalada Hargeysa, halkaasoo ay waxna ka barato kana shaqaysato. Waxaana social mediaha ka dhalatay dood la xiriirta sida lagu aamini karo gabadhan sheekadeeda, waxayna dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay qisadan dhici kadho ayna tahay wax suuragal ah, aysanna macquul ahayn in doodda intaas leeg uu qof iska soo alifto, weliba gabar ah. Waxaana dad badan ay qabaan inay doodan tahay mid jidha si uuna ay wax uga jiraan. Dhinaca kalena waxaa islamarkii doodan ay qabsatay baraha bulshada soo baxay dhalinyaro badan oo raadinaya inay gabadhan guursadaan, kuwaas oo sheegay inay kafaalo qaadayaan nolosheeda, islamarkaasna ay lowsiin doonaan wixii ay soo madhay, taasi oo ka dhigan in dadka Soomaaliyeed laga heli karo kumanaan qof oo wanaagsan oo diyaar u ah inay qof walba oo dhibaata ku dhacday dhibaatada la qaybsadaan. Dhacdadan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah oo u baahan in laga digtoonaado, ubadka Soomaaliyeedna la xanaaneeyo si aysan ugu dhicin dhibaato maskaxeed. Dhacdadan ayaa ah mid dhif iyo naadir ku ah gudaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan social mediaha, taasi oo ah markii ugu horreysay oo la arko gabar ka hadlaysa waxa ay ku soo kordhay iyo duruufihii ay waalidkeed ku sameeyeen, iyadoo ka cabanaysa. Dhinaca kalena waxaa jira dad badan oo qaba in gabadhan ay tahay waalid caasiyad, iyada oo fikirkan iska alifatay kana been sheegaysa waalidkii dhalay, ayagoo ku doodaya inaysan hooyadeed iyo aabaheed mid haddii uu ka tegay uusan ka kale ka tageen lumiyeenna gabadhan. Sidoo kale waxay dadkan ku doodayaan inay gabadhan leedahay ehel, kuwaasi oo ah abtiyaasheed, adeeradeed iyo awowayaasheed, haddii ay dayaceen qoyskeeduna ay kuwaasi xanaanayn lahaayeen, taasi oo ay ku doodayaan inaysan marnaba suuragal ahayn in gabarh sidaas loo dayaco. Dhinaca kalena waxay ku doodayaan inay tahay gabadhan gabarh qurux badan oo ay ka muuqato inay ku soo kordhay guri qurux badan iyo barwaaqo, taasi oo aan loo qaadan karin inay marnaba soo madhay dhibaatada intaas la-eg. Dhinaca kalena dadka doodan saxda u arka waxay ku doodayaan in gabadhan uu muuqaalkeeda iyo codkeeda u dhow yahay suuragal, ayna tahay arrintani mid macquul ah oo suuragal ah, maadaama gabadhan aysan waalidkeed been ka alifteen. Dhinaca kalena qoraal aanaan hubin oo waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo loogu leeyahay gabar la dhalatay Asma Yar ayaa qoraalkeeda rumaysay, taasi oo sheegtay in Asma Yar ay qisadaasi ku dhacday, walaasheedna ay tahay, iyada oo ka codsatay Asma Yar inaysan qisadaas soo bandhigto inaysan ahayn oo ay u qariso, taasi oo haddii ay jidho sii xoojinaysa sheekada Asma Yar. Waana dhacdo murugo ah oo urkutaallo leh marka la qiimeeyo gabar ay la soo daristay culayska intaas leh. Waxayna ku doodayaan dadka Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha qoyska inay gabadhan la nooshahay uurkutaallo weyn oo aysan weligeed iloowi doonin, taasi oo u baahan in maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba laga daaweeyo. Lama oga sida qisadan lagu rumaysan karo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan oo aan ku eeganay qisada ku dhacday Asma Yar. Daawade, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga, like-na saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada.